Dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama waxa uu qabsoontay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dugsiyadaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada, culimaaudiin, macalimiin, arday iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxaana uu iftiimiyey ujeedada xafladan.
Dulucda munaasabadani waxa weeyaan laba arrimood bay iskugu jirtaa. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu xusno oo aynu weyneyno oo aynu ka sheekayno taariikhdii asxaabigeenii weynaa, radia Allahu canhu, ee Cumar bin Khadaab. Talabaadna waxa weeyaan 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dugsiga Cumar bin Khadaab.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa qaar ka mid ah ardaydii ka baxday iyo kuwa wax ka dhigta dugsigaas oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hooste ka xariiqeen taariikhda mugga leh ee saxaabiga weyn ee Cumar bin Khadaab ee dugsiyada loogu magacdaray.
Haddii la eego Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, loo eego hogaamiye ahaan, haddii loo eego aabe ahaan, haddii loo eego dagaalyahan iyo mataqaanaa geesi dagaalama, haddii loo eego nin xaqa ku hadaaqa, nin dhan walba haddii laga eego, waa qof mudan in si gaara loo diraaseeyo.
Cumar markuu halkaa hogaanka ka qabto dowladdiisu waata dowlad midharo leh soo saari doono, uu samayn doono waxyaabo maanta dunida layskugu faano. Marka laga hadlayo sinaanta, cadaaladda, waxaan ereyadan aan wada maqalno maanta oo dhan dunida kusoo kordho dhan, waa qofkii daah faydo ka mid ahaa, ilaa iyo la idhaahdo markii dambe Cumar loogu naanayso Amiirulmu'miniin.
Here we dream, here we fulfill our goals. Proud is what I feel, pride is what I get from being one of your students. And thank God who made me one of your students. And thank every single teacher who is teaching it, who taught me something. Thank you for everything.
Aha intan oo keliya, balse maamulaha dugsiyada Cumar bin Khadaab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey.
Sanadku markuu ahaa 1999-kii ayaa dugsiga si rasmiya loo diiwaangeliyey. Laga soo bilaabo muddadaas ilaa laga soo gaarayo, waxa weeyaan, sana dugsiyeedkii hadda aynu ka soo gudubnay, waxaa dugsiyada dhexe ee Cumar bin Khadaab ka baxay 15 dufcadood oo duuduub ahaan marka la isku geeyo tiradoodu ay dhan tahay 1600 oo arday. Sanadku markuu ahaa 2012, 2013, waxaa noo suurto gashay inaan dhidibada u taagno dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Laga soo gaaro sana dugsiyeedkii hadda ina soo dhaafay 2018, 2019, waxaa ka baxay saddex dufcadood oo iyagana guud ahaan tiradoodu ay noqonayso ilaa 300 oo arday. Qaarkoodna waxay waxbarasho dibadeed ka heleen wadamada ay ka mid yihiin Turkiga iyo wadamadeena kale ee dariskeenna. Run ahaantii, dugsiga Cumar bin Khadaab hamiga iyo hiigsiga aan leenahay ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba waxa weeyaan sidii aan u soo saari lahayn arday akhlaaq leh oo ka dhisan xagga markaa diinta iyo xagga maadigaba.
Ma aha intan oo keliya, balse intii ay madashaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka marakacaya dadaalkii ay dugsiyada Cumar bin Khadaab la garab istaageen qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi. Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo culimaa udiin, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Laakiin waxaan ka marakacayaa inuu iskuulkaas yahay iskuullada gobolkeenna iyo degmadeenna ugu horeeya xagga tayada iyo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka intaba. Waan ka markhaati kacaynaa taas, bimacnaa inaanu dadka u sheegno iskuulkan halkii isagu ka sheegi lahaa, annagu aan sheegno inuu iskuulkan yahay iskuul tayo leh, inuu iskuul yahay iskuul wanaagsan, aan ka rajaynayna midhaha maanta ay soo saareen in ka badan inay soo saaraan.
Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada, ayaan aaminsanahay anigu inuu yahay iskuullada ugu fiican, xataa intaanu secondary-ga furin oo saddexa uu ahaa iskuullada ugu wanaagsan. Imtixaanada laga arki jiray markasa markay soo baxaan kuwa ugu horeeya uu ku jiray markasa gobolka iyo magaaladaba. Waxaan leeyahay Cabdiwahaab iyo tiimkiisa halkaa ka sii wadaan oo dadaalkii, maadaama imika hoose iyo dhexe iyo sareba uu marayo, sida ragga qaarkood ka dhawaajiyeenna jaamacadna uu hiigsanayo, dee dadaalka ha la kordhiyo, halkii hore ha laga sii kordhiyo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.